Gobolka Togdheer waxaa maanta xorriyadoodii dib u helay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo filim qaade Qadar Abuukar oo muddo 8 cishaa halkaasi ku xirnaa. Warkan ayaa waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer inooga soo diray wariyaheenna Barwaaqo Aadan Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii koobaad 2016-ka, waxaa xorriyadiisii dib u helay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sawirqaade Khadar Abukor oo muddo 8 cishaa ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba xorriyadda waryahani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, waxaanuu yidhi:
Waxaa maanta aad aan farxad nooga ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cisho ah ku jira xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb dhan ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali, mas-uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas-uuliyiintaasi aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waana noo guul maadaamaan xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga siduu sharcigu noo dhigayo ayaanu istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaa inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda, halisna gelin karaa.
Sidoo kale waxaa geestiisa ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon cid kastoo qayb lexaadla ka qaadato inuu xorriyadiisa dib u helo.
Maanta oo Isniina, waxaan filaya taarikhdu inay tahay 26-ka bisha koobaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Mahad celinaya Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteeda.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.